Calaykum waraxmatullah, jimca mubaaraka. War waan isoo wada salaannay. Kolley wakhti ma haye, wax yar baan rabay inaan halkan ka yara gaadhsiiyo farriin ummadda. Ismaaciil Cumar Geelle siyaasadda Soomaaliya mar buu ku fashilmay. Markuu ku fashilmay keliya waxay ahayd maalintuu Kenya ka raacay Soomaaliya. Waa adinka ogaa, waana jadwalkii ugu jirtaa. Intii hore meel loo qaada lama hayn, waayeel Soomaaliyeed baa la moodayay, oday maad aragtay dadkao dhan wada jeclaayeen. Soomaalida hadda ka tira Ismaaciil Cumar Geelle way kula dagaalami jireenba. Taa maxaa sababay reer Jabuuti? Waxaa sababtay inaad gees ka ahaatid siyaasadda Soomaaliya. Haddii aad tahay nin reer Jabuutiya, inaad u kala baxdid maaha macaaridkooga iyo maxaafidkooga. Waxaan sidaa u leeyahay, annagoo haddii uu Xasan Sheekh joogo, haddii uu Farmaajo soo koro, haddii uu nin kala yimaado, waa walaalo jira Soomaaliyeed. Kor iyo hoos waxaan leenahay calankaa buluuga ha jiro oo ha joogo, ha waaro, cadowgiisuna ha jabo. Marnana kama soo raacayno Etoobiya, marnana ka ugama hiilinayno Eritereya, marna kama raacayno cidnaba. Haddaba waxaa la moodaa nin qaranka u fiican, siyaasadda u fiican, runtii cadaaladda ku fiican oo Farmaajo la odhanayay, dad oo dhan jeclaayeen. Anigu waan jeclaa. Marka la yidhaahdo arrimaha madaragtayey siyaasadda gudaha, nin ku fiican buu ahaa, laakiin khalad weyn bay sameeyeen, siduu Ismaaciil Cumar Geellaba khalad u sameeyey. Dee eeg, dowladda Jabuuti cid kama raaci kartid, waa walaalkaa. Waa adoo Hargeysa qof ka raaca, ma dhici karto. Dowladda Soomaaliya Hargeysa qof may ka raaci kartaa? Waa maya. Whatever, why? Because waa dad Soomaaliyeed wey. Jabuuti Farmaajo Eritrea inuu ka raaco kornaba ma ahayn. Inuu Ismaaciil hadday isdiidan yihiin inuu Ismaaciil haya ahayd. Waa maalintaa waxaa siyaasiyiin badan oo reer Jabuutiya ay si noqdeen. Dadka dalkooga jecel baan sheegaya, walaalayaal, dadka dalkooga jecel ee qalbigoogu saliimka yahay, Farmaajo xabaddaa bay ka cadhoodeen. Haddaba Fahad Yaasiin maxaan ku dhaliilaynaa? Wax kale kuma dhaliilaynaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiinow, Eritrea iyo madaragtay Abiy ayaad annaga naga yara raacday, wax kale maaha. Siyaasad gudeed ma ku dhaliilaynaa? May. Dalkooga way u fiicnaayeen, dalkooga way jeclaayeen, laakiin Jabuuti waa muqaddas, kama raaci kartid cidnaba. Soomaaliyana reer Jabuuti cidnaba kama raaci karo. Ismaaciil Cumar Geelle maalintuu Kenya ka raaca waan diidnay. Saasoo kale weeyaan. Waxaan halkan tahniyad uga dirayaa oo runtii aad iyo aad u salaamaya sheekheenna qaaliga, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo isagu siyaasadda moodaysid inuu jaamacadaha ugu waaweyn ee dunida uga soo baxay. Unbelievable. Sheekhu Fahad Yaasiin aad buu u taageersan yahay, sheekhu Farmaajo aad buu u taageersan yahay, laakiin waxaan islahaa sheekhu xabadda xaguu ka joogsan doonaa Soomaalida? Wallaahi meeshii la rabuu ka joogsaday. Maanta maarkay Soomaaliya u baahnayd maxay ahayd inay Zaylac loo baahnaa, hiil loo baahnaa, Soomaalinimuu ka raacay. Xasan Sheekh muu kritikeyn, dowladda Soomaaliya muu dhaliicayn, wuu isgarab taagay sheekhu. Walaa Xasan Sheekh walaa koogooga walaa dhammaantood. Wuxuu yidhi Soomaalidu waa muqaddas. Eeg, siyaasaddu waa taa. Sheekhayga taasaa laga rabaa, Fahad Yaasiinna taasaa laga rabaa. Macaaridnimada jooji, Fahad Yaasiinow. Haddaad macaarid tahay, annagooba macaarid waa nahay, laakiin annagu xabaddaan leennahay waxaa weeye Ismaaciil annagu dalkeega naga soo saaray, laakiin annagu markaan adi ku aragno oo Eritriyaan la socda, markaan ku aragno adoo Etoobiyaan la socda, ninna dilaya, dee kuu qosli mayno. Munaafaqa kuu qosli karaa, kuu qosli maayo. Anoo ku jecel kuu qosli maayo. Xabaddaa waa xabadda na dishay, Fahad Yaasiinow. Runtaan kuu sheegaynaa, Soomaali oo dhanna runtaan sheegaynaa. Annagu Soomaaliya cadowgeega waa cadowgeega. Waxaana rabnaa inay Soomaalidu joogsadaan meel la yidhaahdo Jabuuti cadowgeegu waa cadowgeega. Waa taa weeye midnimadu, waa taa weeye walaaltinimadu, waa taa weeye. Exactly. Ismaaciil waa daalim, maalintuu Kenya ka raaca uga hiliyey, laakiin hirdan iyo legdan baa jiray. Laakiin annaga inaad Abiis la sawirtaan oo dadka iyaga ku dooxdooxaya, ku dilaya garbaciisa, inaa maaragtay safiirro qaar oon ognahay oo Beljinka joogay, qaarkood niman Eritriyaana ay qaarkood ku jireen, in laysniikaniikeeyo, sharaab shaaxa la wada cabo macal Abiy iyo nin maxay ahaydana Eritriyaana, dee nagama qoslinaysa annaga. It doesn't mean Ismaaciil Cumar Geellaa macaarid ku yahay maaha. Annagu Ismaaciil Cumar Geelle haddaan macaarid ku yahay, anigu haddaan siyaasaddeedu Ismaaciil Cumar Geelle macaarid ku yahay, ma inay tustidba inaad tiraadidba shacabka reer Jabuuti, Jabuuti baan u helinaynaa, dhul baa laga haystaa, dhulkoogii soo celiya. Arrinku saasay ahayd.
Fahad Yaasiinno wax kale kuma dhaliicaynayno. Waxaan leenahay Fahad Yaasiinoo macaarid baad, beritoole laga yaabaa inaad hoggaanka qabatid. Farmaajo waa nin macaarida, beritoole waxaan laga yaabaa inaad hoggaanka qabatiin. Dalkiinna waad u fiicneedeen, dadkiinna waad u fiicneedeen, cadaalad waa samayseen. Anigu siyaasad gudaha Soomaaliya niguma haysanno, laakiin waxaan idinku haysanno waxaa weeye Abiy waa cadowgayga. Sida maanta ninka Zaylac soo damcay uu cadowga Soomaaliyeed u yahay ayuu cadowgayga u yahay. Halkaa inaad noola wada joogsataan weeyaan. Heesta la idhaahdo calanka Soomaalidu waxay tidhahdaa "Soomaaliyey toos, Soomaaliyey toos, Soomaaliyey toos, Soomaaliyey isku tiirsada, Soomaaliyey." Lama odhan "Soomaaliyay toos" maa, because waa laba erey. Soomaaliyay toos maahe, waa Soomaaliyey toos, Soomaaliyey isku tiirsada oo isgacan qabta. Anu Soomaali baan yahay. So marka la leeyahay "Soomaaliyey toos, Soomaaliyey maxay ahayd isku tiirsadaye", hadba kiina taag daran taageera weligiin. Anigoo taag daran Garba Ciise laygu dilaayo, ka Jabuuti lagu dilaayo, waa Soomaaliyey toose la soco. Haddaba xabadda ayaynan qabanin Fahad Yaasiin iyo nimankaa. Waxaan leenahay raggaa un iska daaya, waani taageersannahay siyaasaddiinna dalka Soomaaliya, niima soo dhex galayno. Waa idinkaa, waa idinkaa, waan isoo wada salaamayaan reer maxaa reer Jabuuti, dalkiinna oo dhanna waan isoo wada salaamayaa. Jimca mubaarak. Dad badan baa fahmi waayaan u malaynaya xaggan siyaasadda u wado oo war Fahad Yaasiin, Fahad Yaasiin wax kale kuma haysanno, intaan baan ku haysana. Nagadaa ninkan qotigan iyo waxan iyo Eritriyaankan iyo waxan. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiirna waxaan leeyahay bravo, adoo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo raacsan, haddana qadiyad Soomaaliyeed markay timaaddo waad ka odayaysay, Soomaalinimaad ka muujisay, macaarid iyo maxaafid maad noqoni, xalkii Soomaaliyeed baad joogsatay. Halkaabaan annagu Soomaali u joognaa. War Soomaaliya toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daranna war taageera weligiin. Waanaa Soomaali, ka Garbaciisa jooga waa Soomaali, ninka jooga maaragtay KNFD da Kenya waa Soomaali, ka jooga Hargeysa waa Soomaali, ka Xamar jooga waa Soomaali. Soo heestu Soomaaliya Soomaaliya uma haysin, dalka maaha ee Soomaaliyey bay tiri. Waan isoo wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi, jimca mubaarak.